Magaalada Nairobi, caasimadda waddanka Kenya, waxaa ka dhacay shir u dhexeeya ra-iisul wasaaraha Soomaaliya Xamse Cabdi Barre, mas-uuliyiin dowladda Kenya ka tirsan iyo wakiilo ka socda maamulka Jubbaland oo u badan ganacsato iyo dad siyaasiyiin ah oo qaraabo la ah madaxweynaha maamulka Jubbaland Axmed Maxamed Islaan Axmed Madoobe. Sida aan xogta ku heleyno iyo wararka hordhaca ah ee natiijada shirkaasi ka soo baxday ah ayaa waxay warinaysaa in dowladda Kenya iyo wakiiladii ka socday maamulka Jubbaland ee markoodii hore Nairobi deganaa laakiin qaraabo la Axmed Madoobe ay ra-iisul wasaare Xamse Cabdi Barre ka dalbadeen in la dejiyo xaaladda deegaanada Jubbaland iyo xiisadda u dhexeysa dowladda federaalka ah ee Soomaaliya iyo maamulka Jubbaland, iyadoo ra-iisul wasaarahana uu ku adkaystay hal qodob oo uu sheegay inay ka go-an tahay dowladda inay ka hirgeliso dhulka Soomaaliya iyo deegaanada Jubbaland intuba. Ra-iisul wasaare Xamse Cabdi Barre, sida ilo kala duwan ee noo xaqiijiyeen, waxa uu sheegay in dowladdu ay ka go-an tahay inay qabato doorasho qof iyo cod ah, iyo sidoo kale in maamulka Jubbaland Axmed Madoobe keliya dowladdu ay uga hari karto ama ay ku dhaafi karto inuu ka soo baxo Jubbaland, sheego doorashadii sharci darada ahayd oo dowladdu ay diidaneed oo qabtay inuu ka tanaasulay, iyo aayaha ama mustaqbalkii Jubbaland oo ka lahaa inuu ka tanaasulay, deegaanada maamulkaasina uu faarujiyo deegaan kasta oo ku sugnaa iyo ciidamadiina oo dowladda ku wareejiyo. Haddii intaasi la waayo, ra-iisul wasaare Xamse Cabdi Barre waxa uu sheegay inay dowladdu ka go-an tahay inay qaado tallaabo military oo lagu badbaadinayo qayb ka mid a dhulka iyo dadka Soomaaliyeed oo ah deegaanada Jubbaland, oo Axmed Madoobe oo ra-iisul wasaaruhu sheegay inuu kala shaqeeyey wadamo shisheeye xogta dalka in la gudbiyo, in nidaamkii dowladnimada oo ka shaqeyn waayo deegaanada Jubbaland, in dad uu dilay, iyo sidoo kale inuu ku tuntay dastuurka Jubbaland iyo kan dowladda federaalka ah ee Soomaaliya, heshiisyadii uu saxiixaan oo ka baxay, dowladduna ay qaadi doonto tallaabo military oo gacanta deegaanada Jubbaland dowladda federaalka dib loogu soo celinayo. Xogta waxay kaloo tilmaamaysaa in ra-iisul wasaaruhu sheegay haddii Axmed Madoobe oo ka tanaasulo Jubbaland oo caddeeyo inuu ka baxay deegaankaas dalka Soomaaliya, gaar ahaan deegaanada Jubbaland oo ka baxay, caddeeyo inuusan madaxweyne ahayn, in dowladdu ay sii doonto fasax oo waaranka soo qabashada ah xal looga raadin doono, dowladda federaalka Soomaaliyana ay ka tali doonto sidii deegaankaasi dib u habeen loogu sameyn lahaa, dadka Soomaaliyeed ay u horin lahayn dowladnimo iyo shaqo iyo doorasho uga dhici lahayd, isbeddel maamul 14 sano kadibna deegaankaasi ugu hergeli lahaa. Xogta waxay tilmaamaysaa in Axmed Madoobe loo diray ama loo sheegay dalabka dowladda federaalka Soomaaliya iyo go-aanka ra-iisul wasaaraha. Axmed Madoobe dhankiisa wuxuu isagana ku adkaystay in uu deegaanada Jubbaland oo ka saari doono ciidamada ee dowladda Soomaaliya kusoo daadguraysay, sidoo kalena doorashadiis ay tahay mid saxan, baarlamaanka Jubbaland ay doorteen, islamarkaana uu shaqeyn doono muddo 5 sano ah ee hadda soo aadan. Axmed Madoobe sidoo kale waxa uu sheegay in dowladda Soomaaliya ciidamo beeleed ay kusoo daabushay Raas Kamboni iyo dowladdu inay rabto inay qabsato deegaanada Jubbaland, isagoo ku eedeeyey in hab beeleed ay u abaabulan tahay oo dhulballaars oo ku tilmaamay qorshahaas. Labada dhinac halkaas ayay kala joogaan wararkii ugu dambeeyey shirkii Nairobi ka dhacay, inkastoo natiijada rasmiga ah ee kama dambaysta aan weli la gaarin oo ay dhinacyadu dooda socdaan oo la wada hadlayo loona kala dab qaaday. Ra-iisul wasaaraha waa uu adag yahay go-aankiisa, waxauna sheegay inay ka go-an tahay si kasta oo ay noqotaba in dowladda Soomaaliya amarkeeda oo ka shaqeeyo Jubbaland iyo in dowladnimada Soomaaliya laga aqoonsado deegaanada maamulkaas, maadaama Axmed Madoobe uu ku eedeeyey inuu la shaqeeyo wadamo shisheeye, xogtii qarankana uu gudbiyey, sidoo kalena amarkii dowladda iyo dastuurkii dalka u yiilay oo ku tuntay oo uu qaban waayo ama uu aqbali waayo. Halkaas ayay kala joogtaa dowladda iyo maamulka Jubbaland xaaladooda. Lama oga halka ay ku dambeyn doonto iyo natiijada sida ay noqon doonto. Weli ra-iisul wasaaraha Soomaaliya kama laabanin go-aankiisa, Jubbalandna kama laabanin, laakiin waxaan eegi doonaa marka kulamadaas ay soo dhammaadaan iyo dhinacyada halka ay iska taageen ama haddii uu tanaasul dhaco intuba. Haddii ay jiraan dad Soomaaliyeed oo kumanaan ah oo dhibaato haysato, waxaa ka mida gabadhan ayada iyo kumanaan kale waxaa haysata dhibaato oo aan ogahay guri kasta oo Xamar ku yaalla inay taabatay ama uu qiri doono ama qof kasta ay xoogaal u tahay arrintan. Muuqaalkan waxaa idinkula wadaagayaa inaan u hiilino gabdhahan iyo wiilashan Soomaaliyeed ee kumanaanka ah ee dhibaatada ku haysato Muqdisho, oo dhiigoodii la miirtay, waqtigoodii la cunay, mustaqbalkoodii lagu ciyaaray, rajadoodii la dilay, sidoo kalena loo geystay wax kasta oo xun oo qof loo geysan lahaa. Dhallinyarada ka baxay jaamacadaha ku yaala dalka, gaar ahaan magaalada Muqdisho, ee kumanaanka ah ee barta caafimaadka, waxaa la miiranayaa dhiigoodii, waxayna wajahayaan nolol adag iyo mustaqbal la-aan. 4 sano, 3 sano, 5 sano, 6 sano, 7 sano iyo ka badan Ayay waxa ay ka shaqeeyaan isbitaalada ku yaalla Muqdisho iyagoo aan qaadanin wax lacag ah oo ama mushaar ama gunno ah. Inay lacag la'aan ku shaqeeyaan waxaa usii dheer bahdil iyo sharaf xumo iyo xuquuqdoodii oo lagu tuntay, iyo xataa in loo geysto falal kale oo aan diinta Islaamka iyo dhaqanka Soomaalida ku habbooneen. Haddii aysan boqolaal ahayn, waa kumanaan. Waxay ka soo baxeen jaamacadaha ku yaalla magaalada Muqdisho, waxay si gaar uga soo baxeen kuliyadaha caafimaadka lagu barto. Marka ay jaamacadaha ka soo baxaan iyo inta ay jaamacaduhu dhigtaanba, waxa ay si training ah ama tababar ah u tagaan isbitaalada ku yaalla magaalada Muqdisho. Mushaarna lama siiyo, xuquuq kale oo ama tixgelin ahna ma helaan. Waxaa looga faa'iideystaa shaqo la'aanta dalka ka jirta. Marka ay halkaasi joogaan oo ay tababar ku qaataan oo ay tababartaan ama sanado ay halkaasi joogaan, kadibna marka ay mushaar weydiistaan ama in gunno loo qoro isbitaaladu weydiistaan, waa la ruqseeyaa. Waxaana banaanka laga soo xareystaa boqolaal kale oo ayagana raadinaya meel kale, waana dhig cusub oo laga miiranaya dhalinyaraasi. Ayagana marka ay muddo sanadaha shaqeeyaan oo aysan wax mushaara qaadanin, tixgelin la siinin, gunno loo qorin, ayaa marka ay mushaar dalbadaan waa la ruqseeyaa. Haddana kumanaan dhiig kale ah ama boqolaal kale oo dhig cusub ah ayaa haddana tababar kale la geliyaa. Qofka ugu yar 6 bil ayuu lacag la'aan ku shaqeeyaa, 6 bil kadibna waa la ceeriyaa. Qaarkoodna tababarkaas ayaaba lacag looga sii qaataa, iyaga oo haysta shahaadooyinkii jaamacadaha ee bachelorka ah amaba kuliyadihii jaamacadaha ka soo baxay ee caafimaadka. Isbitaalada magaalada Muqdisho marka aa weydiiso maamuladooda sababta ay dhallinyarada Soomaaliyeed sidan ugu gelayaan, waxay kuu sheegayaan inayba tahay in isbitaalka loo mahadceliyo, sababtoo ah waxa ay ku leeyihin waxaan ka ilaalinay stress inay guryahooda ku qaadaan, iyo sidoo kale in ay xaalad kale oo dhimar caafimaad ah ay galaan ama caafimaadka maskaxiyan ah oo ku dhaco. Sidaas darteed ay ayaga maaweeliyeen ama ay siiyeen fursad ay ku mashquulaan, markaas kadibna ay tahay in isbitaalada loo mahadceliyo. Isbitaal kasta dadka ka shaqeeya 80% waa dad aan mushaar qaadanin oo si volunteer ah u shaqeeyo oo jaamacada ka soo baxay. Qofka ugu yarna 6 bil ayuu shaqeeyaa, kan ugu badanna 5 sano ayay joogaan oo ay halkaas ay ka shaqeeyaan, wax mushaar ahna ma qaataan. Haddii ay hadlaan dadka qaar ee 4ta sano iyo 5ta sano halkaasi jooga, waxay og yihiin in shaqada laga ruqseynayo, dad kale oo ayaga camal ah oo caaboon banaanka ay joogaan oo lasoo xareysan doono. Dhalinyarada Soomaaliyeed dhibaatadaas ayay wajahayaan. Lama oga halka ay ku dambeyn doonto xaaladan oo muddo sanadaha soo jirto. Dadka iskale isbitaalada Muqdishona waa kuwa ugu taajirsan magaalada. Isbitaal kasta Xamar wuxuu ku leeyahay dhul, waxa uu ku leeyahay dhismo casri oo isaga uu leeyahay, waxa uu ku leeyahay magaalada daafaheeda dadka isbitaalada iskale dabaqyo ama daaro ama filooyin. Xataa kuwa dhakhaatiirta ah ee ka shaqeeya ayaa saasoo kale hantiil u noqday. Dhallinyaradiina agtoodii ayay ku gaajoonayaan oo ay ku dhibtoonayaan oo ay tahriibayaan oo rafaadkaas marayaan. Wasaaradda Caafimaadka Soomaaliya lama oga wax uga degsan, laakiin meeshan waxaa ka jirta hab cusub oo dhiiggii dhalinyara lagu miiranayo. Sidoo kale lama oga Wasaaradda Shaqada iyo Arrimaha Bulshada ee dowladda Soomaaliya waxa halkan uga qorshaysan, iyo guddiyada xuquuqda shaqaalaha raadiya ama arrimaha shaqaalaha ka hadla ayagana wax uga qorshaysan. Laakiin meeshan waxaa ka jira tacadigii ugu darnaa oo ay dad Soomaaliyeed la kulmaan. Waxa ugu badan ee la kulmayana waa dumar ama dhalinyaro. Haddaba si arrintan xal loogu helo oo dhalinyarada Soomaaliyeed ay dhibaatadu haysato xal u helaan, waxaa idinka codsanaya inaan fariintan aad share garaysaan, muuqaalkan baahisaan. Waxaa ku jira badbaadada kumanaan dhalinyaro ah oo dhibaatadan wajahaya. Sanad kastana caafimaadka Soomaaliya waxaa ka soo baxa jaamacadahooda kumanaan kale. Ayadana ma jirto wax qorshe ah oo dowladda uga degsan si xal loogu helo kuwii hore shaqa la'aanta u ahaa, kuwa cusub ee ku biiray. Aragtidaada qaybta seefaalada noogu reeb, muuqaalkana sii share gareeya. Haddii ay ku taabatay, soo comment garey sida gabadhan oo kale ay uga hadlayso. Haddii aysan ku taabanin, qof ay taabatay ama dhibaatadan gaartay haddaa og tahayna, sidoo kale la wadaag si arrintan dadka Soomaaliyeed iyo dowladdaba u gaarto.